Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi ay weheliyaan garsooro, qareenno, xeeryaal iyo kaaliyaal ayaa maanta soo gaadhay maxkamadda gobol degmo Gabiley, halkaasi oo ay ku qaadeen dacwado kala duwan, islamarkaasna ay ujeeddadoodu ahayd sida ay dadka jilicda san leh ay u gaadhsiiyaan cadaaladda. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey socdaalkoodani guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex.
Waxaanu safarkan waxaa igu wehelinayey oo ila socday tiim ama raxaan ka tirsan garsoorka oo u kala baxda garsoorayaal, xeeraalayaal, qareenno, kaaliyayaal. Ujeeddada aan u soconayna waxay ahayd sidii caadada noo ahaan jirtay inaannu maxkamaddan gobol degmo Gabiley aanu ku soo dhegaysanno dacwadaha ciqaabta ah iyo madaniga labadaba, iyadoo aynu hore mar walba aanu nimaadno maxkamaddan gobol degmo Gabiley iyo meelaha kaleba gobolka Maroodijeex ka tirsan, si aanu dadka u gaadhsiino cadaaladda, dadka jilicsan, dadka saboolka ah, dadka danyarta ah, si aanu u gaadhsiino cadaaladda oo aanu goobahooda ugu tagno iyadoo aan wax kharashihi ka bixin, wax waqtiihi ka lumin, baabuur aanay soo raacin, ayaannu ugu tagnaa goobahooda oo aanu ku soo dhegaysanaa, cadaaladdana aanu ku gaadhsiinaa goobahooda. Waana hadafka laga leeyahay, ujeeddada keliya loo aasaasay mobile courtiska, maxkamadda wareegta. Waxaannu maanta dhegaysannay oo halkan aanu ku dhegaysannay xukunno ay markii hore maxkamadda gobol degmo Gabiley ay soo gaadhay oo racfaan laga soo qaatay. Xukunnadii dhacay ama xafiiska xeeraalintu racfaan ha soo qaato oo xukunkii ha ku qanci waayo, ama maxaanku idhahdaa dhinacii la xukumay ee xukunsanaha ahaa racfaan ha ka soo qaateen. 18-kaa dacwadood ayaannu maanta halkan intaannu ku dhegaysanay xukunnadoodiina aanu badankoodii ku dhawaaqnay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.